رحمه الله تعالى: وباب الفساد الذي وقع في هذه الأمة بل وفي غيرها هو التفرق والاختلاف. وباب الفساد, fasaadka baabkiisan, alladii fasaadkaasoo waqaca dhacay fii hadihi lummati, ummadan muxamadiyada ah, bal wa fii gayrihaa, iyo dee keyrkeeda oo ummadaha kaleba ah, huwa tafaruqu walikhtilaaf, waa tafaruqan kala tagan dadkii ee ay ahayd inay mid ahaadaan, ay wax kastaba mid ku ahaadaan, ay kala tagaan iyo iskhilaafka iskhilaafayaan ee dee iyadana tafaruqaasi uu kaba dhalanayo. Fa inahu tafaruqaas ama ikhtilaafkaasi waqaca wuu dhacay ama bayna umaraa'ihaa, ama waqaca waxa dhacay oo bayna umaraa'ihaa, dadkii madaxdeeda ee umaradeeda ahaa, iyo wa culamaa'ihaa, culimadeedii, min muluukihaa wa mashaayikhihaa. Kollay nusqooyinkii saddexa ama madbuucaadkiibaa cibaaradan min baa taalay, iyadoo daahirku ay tahay dee sida daahirka siyaa uu keenaya ama kalaamka kale ee sheekhu uu leeyaho meelo kale kuba leeyahay in wow caadifa un ay noqoto oo bayna umaraa'iha wa culamaa'iha wa muluukiha wa mashaayikhiha, iyo boqoradeediiyo dee meliga iyo amiirkiina way kala duwan yihiin oo waabay kala dee meligii baaba ka sarreyn muluugtii. Wa mashaayikha, cibaarada mashaayikhna way kusoo noqnoqotaa inta badan markuu culimo raaciyo, wuxuu ujeedadiisu ay tahay oo kuba idlaaqa mashaayikha suluuka si Junayd iyo amsaashiisiyo raggii lamidka ahaa. Bal adagu haddaba waxaa ummadda dhexdeeda dhacay bayna umaraa'iha wa culamaa'iha wa muluukiha wa mashaayikha iyo gayrihimba maa wax baa dhacay Allahu Ilaahay bihi isaga caliimun uu og yahay oo xag ikhtilaaf iyo tafaruqa. Ujeedadu waxa aada u badan, aada u weyn, in badan oo kamidina ay dee waxa weeyaan ikhtilaafki uu tafaruq keenay, cadaawo iyo baqdo keenay, bal tacadi iyo baqyi uu keenay oo dee Ilaahuna ogyahay ayaa dhacay buuri. Wain kaana haba ahaado bacdu dalika, waa ikhtilaafkaa khaasatan aasaarta kaba dhalatiyo waxay ikhtilaafkaas ama tafaruqa bartii muqafuran mid loo dhaafayo lisaaxibihi, ruuxa saaxibkiisa ah, oo kii isagu ikhtilaafkan laba yimi ama tafaruqani xaggiisa kaba dhacay, xataa dee mid aan looba qabanayn oo loo dhaafayo haba noqdo, oo ujeedadu aanu mu'aakhad ku ahayn ama aan dembiga dee waa tafaruqu markuu tafaruq qulub ama aasaartii xumaydaynu soo marro qaybihii hore uu kuba soo sheegay aan kuba soo aragno, dee waa dembi foolxun sida inoo soo sheegayba. Haddaba waxyaalahaasi barkii haba ahaada mid loo dhaafayo saaxibkiisan, sababta lagu dhaafayana waa liijtihaadi, ijtihaadkiisii alladii yukfaru fiihi khadaw, oo dee waa ruux isaga xaqdoon ahaa, intii isaga karaankiisayd laba yimi, wixii uu laba yimina ama si un ha uguba soo gashay arrintan ay kaba dhalatay, marka ijtihaadkiisa khada'iisa looguba dhaafayo taas ha looguba dhaafo. Aw lixasanaati almaaxiya, ama xasanaadka badan ee kale uu leeyahay ee almaaxiyati tirtiraysa sayi-aadka, oo markaa sayi-aadkan suulinaysa, ee sayi-aadkii dee marka laysu eego intay ka badnaato sayi-aadkiisii lagagaba dhaafayo, taa daraaddeedba bacdigaasa looguba dhaafo. Aw tawbati, ama toobad uu kaba toobad keeno wixii kaba soo laabmay, aw ligayri dalika, ama taa keyrkeeda oo umuurihii kale iyadana mukafiraatu dunuubka ahaa, sida istikfaartii iyo masaa'ibtii uu shalayba kalaamadiisii kuba soo aragnay ahaa ruuxa dhibaato iyo musiibo kuba timaado iyadna kafaaro u noqoto, iyo shafaacatu shafiicin mudaacba oo aakhiro loogu dhaafayo, raxmatu arxam araaximiin, waa umuurihii iyagu kale ee aanu sheegin ee mukafiraatu dunuub ahaa. Macnaa umuuraha barhkood haba keeneen ruuxan waxa ka dhacay ee tafaruqa ama waxa tafaruqaa keenay ee dee dembiba lagu tirinayo ama dembiba weynba ah, markii iyaan looba qabanin oo umuuraha lagaba dhaafe, laakiin haddana fasaad aada u weyn iyo tafaruq weyn iyo waxyaalo badan baa ka dhashay, saasoo Ilaahuna og yahay. Laakin yuclamu, waxaa la og yahay oo ujeedadu bacdigaas uu yihi wain kaana bacdu dalika, waa waxyaalaha ama tafaruqa barkii makfuuran lisaaxibi haba ahaato, taasi haba jirta, yuclamu waxaa la ogaanayaa ana ricaayatahu, damiirkan ricaayatahu ku jiraana wuxuu u laabmayaa waa asalkii hore ee ahaa alictisaamu bixablillahi jamiica wa cadamu tafaruq, aynu safxadii 44-kii kuba soo maray, oo taas cibaaro sidaasa jirtay oo safxadaan kuba soo marro, waxa in dee asalkan ah alictisaam bixablillahi jamiica anlaa yatafaraq ama anlaa yatafaraq inuu yahay waxyaalaha min acdami usuul lislaam. Haddaba bal ujeedadu xataa tafaruqa barkii.
Libacdi innaas madkuur haba ahaado iyo wixii kaba dhashay oo umuurahan looguma dhaafe, haddana dee waxaa jirta oo la og yahay yuclam nusqooyinka ama dabcaadka qaarkood, khaasatan dee tan aynu ta ramsigeeda kaba dhignayna, halkan yaclamu llahu baa taalay badela yuclamdu. Ana ricaayatahu waa ilaalintiisa, macnaa ilaalinta asalkan wey la ilaaliye ahaa alictisaamu bixablillaahi jamiica wacadamu tafaruq min acdami usuuli lislaam, islaamka usuushiisa kuwa ugu waaweyn inuu kaba mid yahay taa la og yahayba. Walihaada saa daraaddeed ayuu kaana adi imtiyaazu ahli najaati can ahli cadaab, imtiyaazu ahli najaat dadka iyagoo nabadgelyada u ehelkaa soocankooda iyo dee simadooda iyo calaamadooda ka soocaysa can ahli cadaabi min hadihi lumma, kuwa iyagu ahlulcadaabkee ummadan kaba mid ah, oo dee xataa axaadiiskii firaqa markaynu soo maray kuwa way halaagsamayaan baa inoogu sugnaa, kuwana waxa weeyaan tafaruqoodii daraaddeed iyo dee taas iyo waxaan ay dadkii kale muslimiinta ahaa ama dee ahla sunna waljamaaca kaga gooni noqdeen oo usuul iyo qawaacid ay kaga gooni noqdeen ahaa taas iyo waxyaalahaas ayay ku halaagsan, kuwana way badbaadayaan oo way nabadgelayaan baa inooguba sugnaa. Haddaba kuwa iyagu ahla najaad ba ama nabadgelyada iyo badbaadada u ehelkaa soocankooda ay soocmaan iyo calaamada lagaga soocayo can ahli cadaabi min hadihi lumma, dadka iyagu ahlulcadaabka, bal cadaabkaasi dee waa si aynu soo aragnay, waa xukunkan loo xukumayo une, laakiin markay ruuxa mucayana noqoto iyada waa dee waciidkin buu laba mid yahay, xukmulwaciidin buu leeyahay. Min hadihi lumma waa bisunati waljamaaca, sunna iyo jamaaco taas bay ahayd. Oo dee waxa weeyaan daa'ifadan iyada naajiyadii waa rasuulku muxuu kuri ma ana calayhi wa asxaabi, aniga iyo asxaabtayda waxaan aanu kuba sugannahay cidda kuba sugan, dee wixii uu rasuulka ilaahiyo saxaabadiisa ay kuba sugnaayeenna mid yar iyo mid weynba waa laynoo soo naqliyey. Waxa weeyaan dee rasuulka ilaahay axwaashiisii oo dhan wax ka maqani ma jirto on laynoo soo naqlin, oo iyada taasi si sahlan baa markaa daabidkaa la raaco loo kala soocaya ciddii waafaqsanayd iyo ciddii aan waafaqsanayn be. Haddaba simada iyo waxay kaga soocan yihiin kuwa ahla najaat can ahli cadaab waaba dee sunnaha ay kuba sugan yihiin iyo jamaacada. Jamaacadana waa si aynu idlaaqaadkeedii soo maray. Imika halkana jamaacadii de waa jamaacada muslimiinta ee aanay dee waxa weeyaan adigu ama haba noqoto ahl alxalli waalcaqdi wixii ay gaadheen ay wada raacayaan oo dee jaanibkii ijmaaciya waa si aynu soo aragnay in laguba ijmaacay, in dee taas qowl aqwaashan jamaacada laguma fasiray ay kala mid tahay horeynuu soo aragnay. Waxay kaga soocan yihiin waa dee sunnahan ay iyagii raacayaan ay kuba sugan yihiin iyo jamaacadan aanay kaga baxayn ay kuba sugan yihiin aanay kaga gooni noqon wax asal usuulka ama qaacido weyn iyo amar kulliyo aanay kaga gooni noqon aanay kagaba tegin. Wayadkaruuna ama wayadkuruuna waxa ama waxay ku sheegaano fii kutubi sunnati waljamaacati min asunani walaathaari, sunan iyo aathaar xaggeed kagaba sheegaan fii dalika ma yaquulu dikru. Ma cibaaradan kollay bayna qawseyn baan geliyey horena waxaan u soo halkii bal marka la eego manhajkii dee aan kuba soconayna ama xagga naqlinta risaalada waxaan kuba soo sheegnay haddii nusqooyinkan ama saddexdii madbuuca mid ahaani ziyaada ay leedahay kuwa kale ay kaga duwan tahay, inan dee ku soo naqlinayo ziyaadadeedii laba qows dhexdood, hadhow ciddii ziyaadadaa lahaydna aan xagga hoose kuba ishaarayo. Marka xagga hoosena waxa kuba sugan nusqadan khilaafu lumma fi lcibaadaati wa madhab ahlisunna cunwaankaas lagu madbaceeyo si marka horeba aan dee iyada gacan ahaan kuba naqliyay ahayd, iyo ta majmuucu fataawa kuba sugan qaybtaas waxaa labadoodaba ku yaalay wayudkaruuna fi kasiirin ama wayadkuruuna fi kasiirin min asunani walaathaar. Waxay ku sheegayaan in badan oo sunan iyo aathaarta kamida fi dalika ma cibaaradaas ahayd. Ama laakiin nusqadan ama ku dhex jirta ama qaacidadan dee kuba dhex jirta risaalada kale uu mualif ku leeyahay tawaxud mila ta ishaaradeedu tahay ayaa cibaaradan ay ahayd oo iyadu intan la wada socotay kuwa kale cibaaradoodu fii kutubi sunna waljamaca kumay sugnayn, wayadkuruuna fi kasiirin min asunani walaathaar cibaaradoodu taas bay ahayd. Oo wuxuu leeyahay imaka ujeedadna ay tahay imtiyaazkan ahlanajaat min ahlilcadaab ay kaba soocan yihiin ummadda, waxay kagaba soocan yihiin asunna waljamaca ay kaga soocan yihiin. Dee kuwii iyaga ahla najaadkaana waa kuwii iyaga ahla sunna waljamaaca ama dariiqa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisii Dee juziyaad yar oo khilaaf ka yimaadaa dhib ma laho, halkan wax lagu kala tegayo usuul iyo amar kuliya laguma kala tegin, laakiin waa umuurtii kuliyaadkahayd iyo usuushii laga maarmaankahayd aan lagaga baydhin ee taas laguma sugnaado. Bal markaasna waxa weeyaan kutubtan ayaa ama kutubu sunnaha kaba cabireen, ee kutubtaas oo kalena waxay kuba sheegaan in badan oo aathaar iyo axaadiis ama sunan baaho umuuraha kuba tacalluqsanoo simadaasna cadaynaysa, oo fi dalika ma yaqulu dikra waxay kuba sheegaan wax dee haddii aan sidaa soo naqliya soo sheega ay dheer tahayba. Wa kaana alaslu thaalithu, asalkii saddexaadna wuxuu noqday bacda alkitaabi, ma uu ahaa kitaabka iyo wasunna, sunnaha dabadeed, alladii asalkaasoo yajibu ay waajibtay taqdiimu lcamali biha, camalfalka lagu camalfalo in la horreysiiya, huwa alijmaaca, ijmaaca oo xagga jamaacadii de bal waxa weeyaan masaadirtii shareecada iyo dee adiladeedii waaweyneyd, qur'aankii ayaa kii koobaada, ka labaadna waa sunnihii. Markaa ka saddexaad ay tahay in laga horreysiiyo waxyaalaha kaleba in lagu camal falo dadku aanay ka dhex bixin, bal dee ruuxii ka tagaana uu noqonayo ruux sabiilkii mu'miniinta iyo dariiqoodii mid aan ahayn raacay uu noqonaya, waa ijmaaca. Oo dee ijmaacana jamaacada nafteedan in laguma fasiray waanu soo yar sheegnay, oo aqwaashii laguma fasiray ay ta ujeedadu jamaacada marka ijmaaca laguma fasiro wixii dadkii muslimiinta ahaa ay ku ijmaaceen, dee waxa weeyaan ku sugnaanshaheeduna jamaacadii buu noqon, oo jamaacadii buu noqon in lagu sugnaado ruuxu ku camal fala. Kaas bixitaanka laga baxee laga leexdeen lamarkaa adigu dee laga tagaana wuxuu noqonayaa jamaacadii ruux ka tegay muslimiinta, waayo wixii ay kuba ijmaaceen waxay noqonaysaa waa sabiilkoodii iyo dariiqoodii. Ruuxii ka tegay halkaa khilaafaana sabiilkii mu'miniinta iyo dariiqoodii mid aan ahayn buu raacay, oo yatabicu kayra sabiili lmu'miniina nawalihi maa tawalla, sabiilkii mu'miniinta iyo wadadoodii iyo hilibkoodii mid aan ahayn buu raacsan yahay, oo de waa ruuxa isaguba asxaab alahwaa buu noqon, firaqdaas buu kaba mid noqonaya. Marka waxa weeye waxaanu dee asalkaas saddexaad ee ay tahay in lagu camal falaba la horreysiiya ama ay waajib tahay, laazim tahay, waa ijmaaci. Ijmaacuna wuxuu xambaarsan yahay macna aljamaaca oo asuna waljamaaca, taas ayuu xambaarsan yahayba. Sababtuna fa ina Allaha ilaahay laa yajmacu, ma jamcinayo, hadihi lummata, ummadan, cala dalaala. Ummadani afraadaada badan oo kamidi iyagu dariiqii xaqa way gees mari, wakti kastana waa la helayaa dad halowsanoo dariiqii xaqaa gees maray, laakiin ummaddu marka laysu wada geeyo ee dhammaantood dee wax baatila ama dalaalo kuma ijmaacayaan, oo had iyo goor daa'ifo xaqa ku taagan, laa yaduruhum man khaalafahum baa ummadii kaba mid ah. Marka ummaddu wax alla wixii ay isugu tagtay ee khaasatan dadkii dee ahlu cilmigooda ahaa isku waafaqeen ee isugu tegeen ee cid khilaafsani aanu jirin, xaq mooye wax kale ma noqdo, waa xaqun, ma noqonayo wax imaka khaba iyada taasi ma jirto. Ummaddu fardi ahaan waa si aynu soo marnay iyo dee koox kooxba hadday noqoto, dee kullu axadin yuukadu min qawli wayutrak ilaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Laakiin markay ummaddu tahay wax ay ku ijmaaceen waxan oo culimadoodii dee mujtahidiintayda ay wax isugu tegeen, cid khilaafkaasna aanu madnuun ahayn, ijmaacaasna aanu madnuun ahayn, wax lahuba uu yahay, waa macsuum inay waxa laga ilaaliyo, laga xafiday inay khada ku ijmaacaano ama wax khadoo khada asal ahaantaasi ma aha, ee waa xaqun ay laazim tahayna in la raacaa. Bal kalaamkiisuna waxay noogu imanaya ijmaacu markuu ijmaac xaqiiqiya yahay in qur'aanka daahirkiisa iyo ujeedada waxyaalihii awjuh ixtimaalayay ama sunaa laga horreysanaya, taasna bal waan tawjiihin doonaa ama ujeedadoodi iyo culimada markay taa ilaha macnaheeda waan arki doonaa marka insha allahu tacaala keeno. Waana marka uu bilaabo wixii fasaadkiibuu imaka weli inoo wadaa, wixii ka dhashay khilaafkiibuu inoo wadaa, laakiin sidii lagaga baxayay weli way dambaysaayo, dee weli way inoo dambaysaa sidii lagaga baxayay, isagoo laba asal markaa le waa lagaga baxaya bilijmaac iyo ijmaacana horreysiin doonaa, isagaana sheegi doona sababta u horreysiye. Ka labaadna sunihii rasuulko dee wax ka badan iyo ixtimaalayaba, khaasatan waa markaan eegno dee khilaafkii furuucda ayay de marka horeba waxaan ama asalka dee risaaladan uu kuba binaysan yahay. Markaas xadiiskan ama laa yajmacu hadi lumma calaa dalaalana dee xadiis duruq badan leh ayuu kuba yimi o barhkood xagga hoose ayay kuba sugantahay, idinka yar cibaaraadka eegan doono, oo khaasatan axaadiista qaarkood ayaa nafsigoodii sooba naqliyey ah in kalaamka dee uu leeyahay Sakhawi iyo balkaasna kitaabkiisa Almaqasid Alxasanana waa tan hal meelaha ugu dambeeyaan sooba naqliyey.
Bal kolleyna 1200 cibaaraan arkaya kolle khada laga yaaba berri horteedna inaan sixi karin aan kitaabka dib ugu laabmaan arka. Waxaa meesha kuba sugnayd axaadiisan ah laa yajmacu hadihi lumma calaa dalaala, ma ilaahay inaanu kuba jamcinayn axaadiis mutacadida ama xadiis mashhuur oo duruq kala duwan leh oo kutubta usuusha iyo dee kutubta kaleba aimadu ay kagaba hadlaan baa ayaa ku jira. Axaadiista xadiiska Abi Daawud ka mid weyo, waxaa jumlooyinka kaba mid ahayd wa anlaa tajtamicu calaa dalaala, oo ilaahay wuxuu ummadan ka badbaadiyey inaanay dalaalo ku kulmin. Sanadkiisa inqidaac baa ku sugan. Xadiis Tirmidina in Allaha laa yajmacu ummati aw qaala ummati Muxamadin cala dalaala wayadullahi cala aljamaca. Tirmidi xadiis qariib uu yidhaha, laakiin Albaniya baa saxiixu jaamic ku saxiix yeela. Sakhawi buu halkan fi lmaqaasid, kitaabka maqaasid horta waa kitaab aada u mashhuur oo Almaqaasid Alxasana lagu magacaabo. Wuxuu kitaabka mawduuciisu yahay axaadiisan had iyo goor dadka dhexdooda ku shuhrowday ayaa adigu uu ka hadlaayo, uu darajadeeda iyo cidda warisay iyo taasuu sheegaa. Axaadiistan shuhrowdayna maaha mashhuurkii istilaaxiga ahaaye, laba wax ka badani xadiiskay warinayeen ama saddex iyo wax ka badani xadiiskay warinayeen kii ahaa maaha, ee waa mastahara calaa alsinati innaas adigu ku shuhroobay. Markaa dee mid saxiixu yeelay, mid Xasan uu yeelay, mid daciif uu yeelay, mid aan asal ahaynba oo iska shuhroobay buu yeelanaya. Axaadiistaas buu kaba hadlaa. Kutub fiicanna baabkaa way u bineeyo, aimadu way u dejiyeen oo kollay kitaabkani masaadirkiisa ugu asalsan uu kaba mid yahay. Bal kuwii ka dambeeyey waxaan arkaynaa isaga un inay tabac u ahaayeen oo sida kitaabkan ka ballaadhan ee labada mujalad ku madbacaysan Kashfulkhafa la idhaha Mazilu Lilbaas ee Cajluuni leeyahay, isaga ayuunba asaas o walow labalaabkii uu noqonayo. Tamyiis Alkhabiisi min Aayib taas oo Ibnu Zayd isaguna leeyaho, waaba hadalkii dheeraayo Sakhaawin buuxasee, waa axaadiistiisiina kutubta ka dambeysay isagaa asal uba ahaayo, waa kitaab asala. Laakiin cibaaradan 1208 waa mujalad keliya kitaabku, safxaadkuna intaa maaha. Kollay khada baa yar dhacay dabce, insha Allahu tacala beritaan sixi doonaa. Halkan raqamkan ka saxiix ahayn 1288 maaha. Waxaan filayaa in alifkan ama waaxidku inuu meesha ziyaado yahay oo 288 ay noqotay, laakiin kolley waan adigu soo dabdin doonaa khaasatan nuskadayda. Annooc alkhaamis, haddaba nooca shanaad, hadal dheer baa soo dhex galay oo dee tacliiq iyo keyrkiiba lahaayo. Waxaynu uu inoo soo waday fasaadka qaybihiisa ka ratibmay iskhilaafkan ayuu afar inooga soo sheegay. Markaas afartiibu hadal yar dheer iyo dee tacliiqaad inaga soo dhex galeen dabadiyey. Maka waa kii shanaad oo waxa weeyaan waa fasaad shanaad oo ka dhalanaya iskhilaafkan kaba dhalanaya. Oo wuxuu yihi markaa nooca shanaad huwa fasaadadaa ka dhashay iskhilaafka kaba midi huwa shaku kasiirin, in badan shakigood weeye, min annaasi dadka kamida, iyo wa dacnun dacnigooda fii kasiirin wax badan ay dacinayaan oo mima kii kamida ahlusunnati waljamaacati caleyhi muttafiquun, dadka ahlu sunniya ay isku waafaqsan yihiinba. Bal wa fii bacdi ma kii bacdigii barkii shaki ay kaba shakiyayaan ama ay dacniyayaan fii bacdi ma caleyhi korkiisa ahlulislaami dadka iyagu muslimiintii guud ahaanba muttafiquuna ay isku waafaqeen. Bal wa bacdi ma kii barkii ay iyagu kaba shakiyeen ay dacniyeen caleyhi isaga korkii saa'iru ahlilmilal dadkii iyagu diimaha guud ahaanba lahaa muttafiquuna ay iskuba waafaqeen wey. Oo waxa adigu ay tahay oo fasaadka shanaad ee kaba dhashay fasaadkan kolley waa hadal aada u dheer oo istidraada ayaa soo dhex geli doona marka uu dee idaaxiisii iyo radintiisii iyo wixii laba socotay soo dhex geli doone. Waxa ay u leeyahay oo fasaadkan iskhilaafka ka dhalanaya ay tahay dadkii marka qaarkood markay arkeen dee khilaafka dadkii muslimiinta dhexdooda ay iskuba khilaafeen umuuro, xataa cibaadaadkoodii oo riwaayadoodii ay iskuba khilaafeen iyo naqlinteedii, ama iyagu ijtihaadkoodii iyo fahamkoodii ay iskuba khilaafeen, taa riwaayada kaba dhashay ayaa dadka in badan oo kamida waxa shaki ay kaba shakiyeen, bal ay dacniyayaan umuuro laysku wada waafaqsay oo dee kol haday khilaafkan arkeen bay wax alla wixii muslimiinta xataa iskuba waafaqsanaayeen ayay odhanaya de waa kuwa kuwan ba iskuba khilaafay oo sunno malaa wax jira maaha oo way kaba shakeeyaan. Oo markuu awal kuma koobna Ahlu Sunna un waxay intay isku waafaqeen qolooyinkii ahlulbidac ay kuba khilaafsanaayeen, umuuro muslimiinta dhexdooda aan khilaafo jirin oo laysku wada waafaqsan yahay ayaa khilaafkan kale uu reer kuba yeeshay oo dadka qaarkood ayaaba ka shakeeyo ama dacniyayo wixii layskuma waafaqsanaayen xitaa khilaaf ku jirin, oo ujeedadu wixii khilaafka kuba jiray ee khilaafka aan soo marray uu dhacay.
Ayaa fasaadadii ka dhashay waxaa kaba mida umuuro aan layskuba khilaafsanayn, dadka qaarkood inay shaki ka galaan ama asxaab alahwaa ay diintii kuba duraan, ay markaa wixii ahl alxaq ay korkiisa kuba sugnaayeen kuba dacniyaan, oo iskhilaafkooda kale umuuro kale layskuba khilaafay ee xag riwaaya la isku khilaafay ama ra'yi la iskuba khilaafay ay tan iyadna raad ku yeelato, shaki lagaba shakiyo umuurihii kale layskuba waafaqsanaa ama la dacniyo de khaasatan cidda dacwadeesa waa asxaab alahwaa, iyagoo ay dacnayo marka hore dee qasadkoodu yani waxa weeyaan aanu hagaagsanayn ayaa dee dacniyayo, oo taas baa dhacaysa buuli oo umuuro ahla sunnaha isku waafaqsayn maca ahlilbidax ay iskuba khilaafsanaadeen ama muslimiintu guud ahaan Ahla Sunna iyo keyrkood ay iskuba waafaqeen, ama xataa iska daayo diinteen iyo diinihii kale wax ay la wada yimaadeen oo waxyaalaha usuusha layskuba khilaafine ay iskuba waafaqsanaayeen, ayaa maxaa khilaafka keenay umuura layskuba khilaafay in dadka qaarkood taasna shaki kaba galo oo dadkii ama ay dacniyaan ay taasna ay ku tiriyaan dee dadkan waxan ba iskuba khilaafay, tanna waxay soo naqliyeen inaanu wax toosan noqonayn ama ra'yigooda wax toosan aanu noqonayn inay kaba shakiyaan, taas baa dhacaysa. Wadalika min jihati naqlihim wa riwaayatihim. Halkan bal laba goor baa isniin iyo isniin yaal, waxba khada maaha tani, waa wax maqsuud ah. Ujeedadu tacliiq keliya wada leeyihin oo labadan raqam ee xagga haamishka ee kolkol waana wax la sameeyo kol haddii wixii ay wax keliya wada ahaayeen oo wax keliyana lagaga wada hadlaya ama tacalluq keliya ay wada yeelanayaan, iyagoo raqam keliya waa la siiyaa. Marka bal oo isniin baa inoogu qoran. Toddobaadna dee daahirka wuxuu keenayaa ma ruuxu waaba wuxuu odhanaa maxaa dee talaata u noqon weyda isniin noqoto, waayo wax keliya tacliiq keliya ka wada dhexeeya, shay keliyana jaanibka tacliiqa keenay weeye. Oo sababtuna waxa weeyaan markii hore safxadii ka horreysayna way kuba sugnayd, waana wax kusoo noqnoqotee, dabacaadkiina way kuba wada sugnayde. Waxaa meesha ku wada sugan bal iyo wow ayaa kuba sugan. Dee sidan naxwada kuba naqaanina baltuna waa xarfu cadfi, wowduna waa xarfu cadfi, laba xarfu cadfina gaaliban laysma raaciyo. Laakiin waa arrintani arrin aada u badan oo aada u dhici jirto ilaa waktigeedan dhacda oo ilaa waktigaa hore iyo wakti ka horreysayba iska badnayd laba xarfu cadfiyo sidoo kale ay israacaan oo labadoodii ay isgalaanba in lama isticmaalo. Marka taa tacliiqeed weeyaanoo waxa weeyaan Cabdifatax Buqudar tacliiqiisa uu Muuqidada Dahabiya mustalaxa uu ku leeyahay oo isagana cibaaradiisu ay dhacday baa wuxuu kaba dhigaa in isticmaal qaadi ay tashaayic oo qaadi ayto culimada kalaamkoodii hore u dhacay ilaa maantana jiro wejka khada una uu noqonayo. Balna waa xarfu cadfi, wowduna waa xarfu cadfi, xarfu cadfina ma galo dee wax laba midoo waxa haboonayd imaka wowdu meesha inay kaba baxdo, bal fi bacdi ma caleyhi ahlu lislaam, bal bacdi ma caleyhi saa'iru ahlilcilm, saas oo kale cibaarada la cabiro. Marka waa iska kale risaalada kusoo noqon culimada kalaamkoodna aad buu udhaca, taas wax iska badan. Wadalika kaasna waxa weeye oo macnaa waa waxa keenay iyaga shakigoodana waa min jihati naqlihim wa riwaayatihim taaratan, xagga naqlintooda iyo riwaayadooda jaanib ahaan awqaada qaarkeed marka naqligooda iyo riwaayadooda ay iskhilaafto. Wa min jihati tanaasucihim wa ra'yihim ukhra, jiha kale iyaga iskhilaafkoodii iyo ijtihaadkoodii marka jihadaa la eego ee umuurahan khilaafku kaba dhacay ama xag riwaayaha ka yimaada ama xag ra'yiha ka yimaada, ra'yigiina waa ijtihaadkii iyo tanaasucii ahaa. Umuurahaasa maxay fasaadada ka dhashay uu noqday in lagaba shakiyo umuuro aan khilaafo kuba sugnayn, taasna dadka qaarkood ay dacniyaan, khaasatan dadka asxaab alahwaa oo yidhahaan dee waa kan amarkii caynkaas ahaaba waa kuwa iskuba khilaafay oo dee wixii xaggooda kaba yimaado ama waxaa dee xataa la iskuba waafaqsanaa dacni uu kuba yimaado, waa fasaad dhashay buu leeyahay. Ama alawalu, halkan awalka wuxuu uga jeedaa waa shaku kasiiri min annaasi wadacnu fi kasiiri mima itafaqa caleyhi Ahlu Sunna waljamaca khaasa walmuslimuuna caama liajli ikhtilaafin fi naqli. Oo imika wuxuu kaba dhigay halkan nooca shanaad weeye, noocana uu yar dheerayn doonaa khaasatan istidraad iyo wuxuu soo dhexgeliyey oo hadalkii markaa uu shakigan ku riday ku daafacayey ama uu ku burinayey, taasi way dambaysaa, way dheeraan doontaa, xataa casarkan iyo kuma gaadhayno. Marka waxa ay tahay laba arrimood baan u sheego oo halkan uli wadalika min jihati naqlihim wa riwaayatihim iyo wa min jihati tanaasucihim wa ra'yihim ukhraayo. Waxaa meesha uu inoo sheegay dadka in badan oo kamidii inay shaki ka galay ay dacniyeenna wax Ahla Sunna Waljamaaca gaar ahaan ay isku waafaqeen, muslimiintuna si guud ay iskuba waafaqeen. Sababtay u dacniyeenna ahayd iskhilaafkoodan xaggii naqliga iyo riwaayada ay isku khilaafeen. Marka wejka hore taasuu uga jeedaa. Wejka labaadna wuxuu odhan doonaa waa dee iskhilaafkoodii ay iskhilaafeen xaggan Tanaasucan ra'yi ahaan iyo ijtihaad ahaan ay isku khilaafeen weji labaad buu noqon doonaa. Haddaba wajka hore imaka ma inoo sheegay shakiga taqriirkiisa iyo shakigan isuu yahay, iyada safxada wuxuu inoogu iman doonaa safxa dambayso, adigu waa 65, adigu safxa dambe ayuu inoogu iman doonaa. Laakiin wuxuu ka horreysiiyey sheekhu bal tawdiica isagoo iyo tamhiid, caddayn uu caddaynayo kitaabka iyo sunnaha in Ilaahay ilaaliyayo, hadday tahay tanziil ahaan sida Qur-aanka dejintiisii iyo hadday tahay ta'wiil ahaan iyo macnihiisiiba inuu waxa weeyaan Ilaahay ilaaliyo dhowray, oo dee waxa weeyaan xagga marka la eego xuruuftii Qur-aankuna waa taa dabdisan oo xifdiyan, in xagga ta'wiilkiisa iyo macnihiisiina macno khada ah oon jirin inay ummaddu ku ijmaacdo Rabbi baa kaba dhowray oo macno ahaan sunnina waa sidaas oo kale. Markaasa haddana wuxuu raacinayaa daa'ifo ka mid ah dadka iyagu ahl albidac iyo ahl alahwaa iyo dadkan wucaada ama qusaasta oo kale akaadiibtoodii ay laba yimaadeen ee waxa weeyaan ama dee iyagu ay laba yimaadeen taan daa'ifo kaba mida ee xataa riwaaye ahaan ay kula yimaadeen, isagoo welibana sheegaya waxyaalihii u daliilka ahaa inay been tahay taasi. Dabadeed buu markaa deeta soo naqli doonaa ahl alahwaa shakigoodan ay dalaa-isha caynkaase uu tilmaamay akaadiibtaasna burinaba taas shakigooda ay kaba shakiyeen, iyo bal masaa-ishii ijmaaciga ahayd ee dalaa-ishaasi ay tilmaantay shaki ay kaba shakiyeen, iyagoo markaa taas sabab kaba dhigtay ikhtilaafkan kale cibaadaadka la iskuba khilaafay oo adilada iyo cadcadu la iman doono ay kaba shakiyeen, iyagoo sabab kaba dhiganaya iskhilaafkan cibaadaadkan la iskuba khilaafay ee xagga naqliga iyo riwaaya la iskuba khilaafo. Waa tan wejka hore uu imika ula jeedo ayo iskhilaafka la iskuba khilaafay xagga ijtihaad iyo ra'yi la iskuba khilaafo waa wejka labaad oo isaga uu mar dambe keeni doono. Haddaba istidraag dhan oo uu markaa umuuraha kuba tacalluqsan uu ku bilaabi doono xifdiga Ilaahay kitaabka iyo sunnaha ilaaliyey, uu haddana raacin doono daa'ifo akaadiibtii ahl alahwaa iyo bidac iyo qusaas iyo waxyaalaha kaba dhacday iyo daa'ifo kaba mida, haddana uu ku baraarujin doono adiladii taa tilmaamaysay burinaysay taa tilmaamaysay ayuu kaba horreysiin doonaa taqriirkii shakigan uu lahaa ay markaa tilmaamay iyo dafcigiisii. Adigu dambayna marku waxaa dhameeyo ayuu la iman doonaa labadii asale ahayd alsunna waljamaaca, oo guud ahaan waxa uu kuba markaa dee fasaadkan wixii ka dhashayna uu kuba baabil shakigoodaasa laguma daaficin. Bal marka waa hadal yar dheeraan doonaa, tamyiid ahaan iyo tawdiican noqon doona istidraadna. Ama alawal, ka hore waxa weeye waa wejka hore uu sheegayo waa xaggan iskhilaafka naqliga iyo riwaayada la iskuba khilaafay. Wejka hore taaba weeye inay laba wej uu soo sheegay, wadalika min jihati naqlihim wa riwaayatihim taara wa min jihati tanaasucihim. Marka wejka hore waa naqliga iyo riwaayada, ka labaadna tanaasuc buu noqon. Ka hore ayun baynu waxyaalo iyadna imaka taqdiim ama tawdiica noqon kara dafciga dambe uu tilmaamayo ayuunbuu imaka halkan nooga bilaabayahay. Faqad culima, waxa la ogaaday oo la og yahay wey, ana Allaha Ilaahay xafida hada diina, diinkan inuu ilaaliyey, kama qaala suli inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Bayna qowseyn ka taalana waxa weeyaan marka la eego nuskadan Majmuuc Alfataawa qaacidadaas kagaba sugan iyo dabcada labaad ee Khilaaf Lumma risaalada gaarkaa kuga sugan, cibaaradani labadooda midna kumay sugnayn ee waxay kuba sugan tahay oo ziyaada alaa tawaxud lmila risaalada qaacidada kuba dhex sugan ayay tahay inta labada qows kuba jirtaa. Haddaba ka hore faxafid Allahu, Ilaahay waa ilaaliyey addikra, dikrigii buu ilaaliyey. Bal raqamyadaasna waxaan uga jeedo kolley waa dabacaadka muqaaranadeeda wayaagan. Adikra, dikriga, aladii dikrigaasoo anzalahu soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu kuba soo dejiyey. Wa amara uu amray aswaaji nabiyi, rasuulkii Ilaahay haweenkiisii na uu amray bidikri inay xusaan, xaysu yaquulu ku yihi wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Dumarka rasuulka waxa xusaan dee waxa lagu sheegayo ee lagu aqriayo aqaladiina aayaadka Ilaah iyo xikmaha kaa waa ilaaliya. Xafidahu si hore kaba bedel faxafida bi, waayo nusayka qaarkood ama madbuucaadka qaarkood calima xafidadaa hore bedelka dhacdo. Xafidahu Ilaahay uu ilaaliyey nan yaqaca inuu dhaco fiihi waa dikriga waa qur'aankiye min ataxriifi, taxriif xaggii uu kaba dhaco, ma waqaca wixii dhacay fiima unzila qabla, wixii hortii lasoo dejo. Rabbi Qur'aankan waa ilaaliyo, wuxuu ka ilaaliyey taxriifkii iyo takyiirkii ku yimi kutubtii hore inuu isaga ku yimaado Rabbi baa ilaaliyey. Kamaa taas iyada waa mido waa xagga alfaadiisii guud ahaan.
Xarafna takyiir kuma iman, taxrif kuma iman, xarafna muu dhicin, iska daa wax ka weyne. Kama casama si uu ilaaliyey hadihi lummata, ummadana uu kaba ilaaliyey, an tajtamica cala dalaala, dalaalo inay ku ismaacdo. Bal markaa laftigiisii haddii Rabbi dhowray macnihii keenayay, dee macnihiisii iyo ta'wiilkiisiina waxaan isagu dee jirin oo khada ah inay ummaddu ay ka wada fahamto oy ku wada tagto, taasna Rabbi waa kaba dhowray. Oo facasama markaa Rabbi waa ilaaliyey xuruufa tanziili, xuruftii Qur'aanka, an yugayara, an tugayarana waa madbuucaadka qaarkood raqabkuna taasumuu tilmaamaya in la bedelo oo la dooriyo ayuu ilaaliyey. Waxaa sida ta'wiil, ta'wiilkiisa waa wixii macnihiisu ahaa weye, waa macnihiisina waa ilaaliye o wuxuu kaba ilaaliyey an yadila fiihi inay ku lumaan ahlulhuda, dadkii hanuunka wehelkaa, almutamasikuuna bisunati waljamaca, oo inay iyaguna markaa macno iyo ta'wiil aan jirin ay isugu tagaan oy markaa uu wada dhaafo wixii xaq ahaa, taasna uu kaba ilaaliyey. Waxaa sida waan u ilaaliyey aydan Ilaahay sunata rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, sunihii rasuulka waa ilaaliyey, camaa laysa fiiha, wixii aan iyada ka mid ahayn ee iyada aan kuba sugnayn oo min alkadibi been ah, camdad wax bareer loola yimi oo ogaandad ay u dejiyeen, si in badan dee zanaadiqadii iyo kuwo kalaba kaba dhacday haba noqoto, aw khadaan ama ruux dee toosnaa oo siqo ahaa khada kaba dhacay. Oo xadiidka si uu ahaa si ka duwan uu wariye khada ahaan, taasna haba noqotay, intaba waa ilaaliyey oo dee may qarsoomin, Ilaah baa kaba dhowro u diyaariyey cid waxaa intay tatabucdo wax alla wixii aan xadiiskii kaba mid ahayn, ama kadib ha loogu camdi ha loogu soo kordhiyo, ama khada haba iyadoon looga qasno khada dee makfuur ah arrintu haba ahaatee, inay ku biirto dad ka dhowray ka xafiday ayaa Rabbi sameeyey oo uu diyaariyey. Oo marka waxa weeye iyaduna sunihii rasuulkana taas buu kaba ilaaliyo, iyaga wuxuu ku ilaaliyey bimaa qaama wixii uu ogay ee min culamaai ahli xadiisi, ahlu xadiiska iyo xufaadi xufaadiisa culimadooda xaggoodu kaba ogay, aladiina kuwaas adigu wixii dee uu ogay, ujeedadu waa cidan uu diyaariye Rabbi u abuuray ee uu ku ilhaamiyey oo min culamaa ahli xadiis xufaadihi. Imaamkii weynaa Cabdillahi ibn Mubaarak baa kolla weydiiyey axaadiista mawduuca en asalka lahayne dadkii ku dhex wareegeysa ee dee dhici kartoo maqaawadii xadiiskii rasuulkaba inay xumayso fasahadiso, dee see lagaba yeelayaayo? Wuxuu ihi markaa isagu kaba cabiray taxiisu laha aljahaabida ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Dee sunaha rasuulku wuxuu tafsiir iyo sharax u yahay kalamkii Ilaahay, waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaa sidaa xifdiga Ilaahay kitaabka uu ilaaliyey ayaa u ah iyadana sunihii rasuulka ilaalinayna waa sharaxiisii, oo haddii dee wixii Qur'aanka cadaynayay ee sharxayayba aan la dhowrin oon la xafidin oo iyagu ilaalinta aanu lahayn oo markaa been kasta ay dhex gasho sharaxiina dee qur'aankii uu fasirayo, ijmaalkiisii uu fasirayo, mudlaqiisii qaydayo, waxa weeyaan taas oo kale, ama si adigu waxay noqonaysaa wax dee khalal kuba yimaado oo xifdi la'aantii baa qur'aankiina gaadhaysa. Dee Ilaah baa taa yidhi oo waxaa had iyo goor u noolaad u tiri cid waxaad ka saafi yeesha, ka nadiifiso, ka dahirta ee wixii rasuulka Ilaahay sunihiisii. Aladiina markaa culimadaas iyo xufaadaasoo faxasuu baarbari canha, waa sunna xaggiisa tatabucay ee mid kasta u taxamulay, meel kasta u maray, u socday. Wacan naqalatiha waa sunihii, iyo wacan naqalatiha dadkii warinayay wa ruwaatiha. Naqala iyo ruwaad waa isla mid, nuuntuna mayqaadkuna uu fadkasnaanaya. Naqala jamcu naaqilin weeye, sida kamala iyo saxara iyo dee kamil iyo saaxirba loogu jamciyo, naqaladeedi iyo ruwaadeedii. Oo calimu waxaanay ogaaday min dalika waa xagga axaadiista maa laa yaclamu gayruhum, waxaan iyaga kayrkood ogeynba ayay kaba ogaadeen, xataa saaruu ilaa ay noqdeen mujtamiciina kuwa ku kulansan oo ku ijmaacsan oo isku waafaqsan calaa maa talaqahu wixii ay la kulmeen bilqabuuli aqbal ay kula kulmeen minhaa sunaha kamida ijmaacan macsuuman alkhada, waa ijmaac isna khada laga ilaaliyo. Saa dadkii kale ee mujtahidiinta ahaaba masale masaa-isha fiqigaa kaba mida ama dee adigu masaa-isha usuusha shareecada iyo furuucdeedba hadday ku ijmaacaan, ijmaacoodaasi macsuum uu yahay oo xaqun uu yahay in la raacana ay laazim tahay, ayaa culimada xadiiska iyo xufaadoodu axaadiistii hadday barhkood ku ijmaacaan ay kuwa isku waafaqaan aqbalkeedu, isaguna ijmaacoodaasi waa ijmaac macsuuma min alkhada, waa waxa weeyaan wax dee aan la jasminayo la yaqiinayo xadiiskii rasuulka inuu yahay.
In la aqbalo mooye si kalena aanay dadkii kale u suurtagal ahayn hadday doonayaan dee inay dariiqa xaqaa gees maraan. Ninka kaa ku khilaafaana nin dee xaqay gees maray, dariiqii muslimiinta dariiq aan ahayn raacin un uu noqonayo, oo wixii dee ay ku ijmaacaan ba wixii ay iskuba khilaafaan. Iyada masalada alikhtilaaf sida axaadiis iyo umuuro kuba tacalluqsan qaybaha dambe ayay inooguba iman doonaan, qayba dambe oo dee kalaamkeediyo noqon weliba waxoogaaya oo umuuraha kuba tacalluqsan baan arki doonaa xadiis gaara maraan kaba hadlayno haddii ala idhahdo. Ijmaacan macsuuma min alkhata liasbaabin, asbaab daraadeed, yatuul uu dheeraanayo fi hada almawdic asbaabahan dee ijmaacooda asma uu macsuum min alkhata uu noqonayo umuurahaasi waa baab kalay leedahay oo halkan haddii la tilmaamo laga hadlana waa dheeraanaya, laakiin ijmaac isna macsuum min alkhata wey. Wacalimu waxaanay ogaadeen hum iyagu waa ahlulxadiis khusuusan gaar ahaan, ama waxa weya wasaa'iru culamaa lumma iyo culimada ummadda inteeda kaleba, bal caamata iyo caamadeeda cumuuman guud ahaan, waxay maasaanuu waxay ilaaliyeen oo bihi isaga diina diinkii kaga ilaaliyeen can an yuzaada fiihi in wax lagu ziyaadiyo aw yunqasa minhu lagaga nuqsaamiyo, mithla maa calim. Oo waxa weeyaan iyaga hadday tahay ahlxadiis gaar ahaan, culimadii kale islaamka guud ahaan hadday tahay, marka la eego waxa dee iyaduna cilmigan ay leeyihiin daraaddeed baa waxay ku gaadheen oy kuba ogaadeen wax ay dee waxa weeyaan diintii lagaga ilaalinayo, lagaga dhowrayo in wax lagu daro ama wax lagu ziyaadiyo, oo waxa weeyaan markaa taas ama xadii diintii ziyaada kuba timaadaan kaba mid ahayn ama wax iyada ka mid ahaayo diintii ka mid ahaa lagaba nuqsaamiyo. Misla maa calimu say u ogaadeen oo kale annahu lam yufrad calayhim in laguma farad yeelin, oo umuuraha tawdica waxay u tahayba khaasatan ahl aljahli iyo ahl albidac iyo asxaab alahwaa iyo qusaas iyo waxyaale ay laba yimaadeen oo kaadiba ay diintii kuba soo dareen ama ay kuba soo kordhiyeen, oo dadkaa jahaadilada kaba qabsoonaan si ay kuba buriyeen iyo waxyaalaha dee markaa adiladii ee umuuraha ay kuwaasi laba yimaadeen saada uu sii tafsiilin doono markaa burinaya iyo umuuraha caynkaasa, oo waxay markaa ogyihiin oo iyagu ka warhayaan oo dee agtoodii kuba sugan cilmi ah ay ku ogaanayaan ama diintii ay kaga ilaalinayaan in wax lagu ziyaadiyo in laguma nuqsaamiyo, say u og yihiin annahu lam yufrad calayhim inaan laguma farad yeelin fi lyawmi walaylati habeenkiiyo maalintii ila salawaatu khams, oo salaadaha shantaa mooye salaad kaloo farad inaan u jirin waa yaqiin lagu ijmaacsan yahay, oo ruuxii dee wax kale oo iyaga maalintiiya bal wax caam ahaan lagu waajibiyey waaba khilaafaa dhici karta, ciidu mawaajib mise maha waxa weeyaan waa, laakiin salaadahan habeenkiiyo maalintii oo kale de haddii la yidhaha salaad kale a jirto oon shantii ahayn oo kale, xataa caamadii baa garanaysa inaanay jirin oo waatan oo dee diintii wax kamida aanay noqonayn taas. Iyo wa ana maqadira rakacaatiha, rakacaadka salaadaha faradkii ay leeyihiinna maa bayna athunaa'iyi wathulaasiyi warubaaciy, mid laba ah iyo mid saddexa iyo mid afara ina udhaxaysa, intaa wax ka badan intaa wax ka duwan aanay ahayn. Wa anahu lam yufrad calayhim inaan laguma farad yeelin min asoomi soom xaggii ilaa shahr Ramadaan, waa farad asaalo aha oo dee diin ahaan lagu waajibiyo laguma kalifay ilaa shahr Ramadaan, bisha Ramadaan mooye. Wa min alxaji, xajka xaggiina inaan lagaba waajibin ilaa xaj lbeyt alcatiiq, beytka catiiqa oo xajkiisa mooye. Wa min azakaati, zakana inaan lagaba waajibin ilaa faraa'iduha almacruufa, faraa'ideedii la yaqaani waye, lanaxwi dalika umuurihii dee ay ahayd la ogaa min adiini bidaruura loogaba ogaa taas oo dee waa umuurahaas. Wacalimuu waxaanay ogaadeen inay og yihiin ba ame kadiba ahliljahli waaldalaala, dadka iyagu jahliga iyo dalaalada uhelkaa beentoodii ay ku been sheeganayaan fiima waxay qad yasiruuna ay warinayaan can inabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ay kaba warinayaan. Taas waa licilmin ogaanshaha ay og yihiin bikadibi man yazcumu ama yazcamu, cidda sheeganaysa beenteeda inuu been sheegayo min araafidati, raafida kamida, an nabiya sala allahu alayh wasalam rasuulku nasa calaa Caliyin, Cali inuu cadeeyey bilkhilaafati, khilaafaan uu cadeeyey insawka ka dambeeye khaliifada muslimiinta ayaa inuu cadeeyo naftaasi jiro inuu been yoonu jirin ogaanshaha ay og yihiin. Nasan qaadican jariya, nastee wax goynaya oo khilaaf reebayo oo cad oo daahira waa say kuwaasi sheeganayeen. Iyo wazacma aakhariina, kuwo kale sheegashadood annahu nasa cala Alcabaas, waa kuwo kaloo iyaguna firaqda shiicada kala mida, khaasatan Rawandiya niman la idhaah weeyaanoo iyagu kuwa kale hadakay dee Cali bn Abi Taalib qoyskiisa utaa markaa dee tashayucoodu waa kana Cabaas oo kale iyabay horreysiinayeen. Haddaba waa markaa min shiicati alcabaasiyin bay Rawandiya in uu Cabaas caddeeyo. Oo waxa adigu ujeedadiisu ay tahay imaka halkan sidan marka horeba soo sheegnay waa imaka tawdica dheero Shakigan ay in badan oo dadka kamidii kaba shakiyeen ama ay dacniyeen wax la isku wada waafaqsan yahay ahla sunna iskuba waafaqeen ama muslimiintu guud ahaan. Sababta shakiga keentayna ay tahay iskhilaafkan kale umuuro kale la iskuma khilaafay leeyihiin. Kol haddii umuurahaba iskuma khilaafeen, dee waxaana wax markaas mala jira maahaba, taasoo sisaasay dacniyeen ay uga shakiyeen waa umuuro. Tiibuu bal markaa hore sheegayo, bal shakigaa taqriirkiisna waa inoo iman doonaaye. Marka wuxuu imaka halkan u wadaa inuu inoo cadeeyo sida kitaabka iyo sunnuhu uu maxfuud ay u yihiin tanziil ahaan iyo taawiil ahaanba. Markaa taas waa ka inoo sheega kaba soo baxnay. Marka wuxuu raaciyey oo kale dee xifdiga kitaabkii iyo sunnihii baa keenay iyo cilmiga laga kasbaday dadkii muslimiinta mid daruuriya mid istidlaaliyaba adigu ay kaba kasbadeen ama nadari ah iyo dee taas be. Bal dadkan iyagu ahl albidac iyo ahl alahwaa akaadiibtooda qaybo kaba mida ama dawaaif kaba mid oo tan imika inoo bilaabay oo ugu horreysiiyeyba, dee waxa weeyaan qolooyinkaas raafidada kaba mida waa gulaada shiicada oo kale ayaa waxay sheeganayaan dee meesha nas inuu jiro caddayn rasuulka ilaahay xaggiisa ka sugnaatay oo cad oo uu rasuulku sheegay khaliifada dabadii inuu yahay Cali, ee laakiin la dulmiyey oo qolooyinka kale sida Abubakar iyo Cumarna khilaafadoodu wax hagaagsan inaanay ahayn, dad dulmi wax ku qaatay inaanay ahayn oo la dulmiyey. Kuwa iyagun kaba mida khaasatan waa Shiica Alcabaasiya oo firqa Rawandiya la idhaah ayaa iyaguna waxay sheegteenba Cabaas naskaasi inuu jiro rasuulka ilaahay dabadii khaliifadu uu ahaa Cabaase, waxaan loo magacaabi waayo isaga dadkii ay khaliifo uga yeelan waayeen dulmi iyo baqi ay tahay, oo markaa taasi arrintooda ay tahay dadkiiba way wada lumeen oo way wada hallaabeen kol hadday dee naskaa cadda ay kaba tegeen oo kale. Bal taasi inaanay waxba ka jirin, naskigaasna uu jirin ayay u garanayaan sidaa dee ay u og yihiin wax lagu waajibiyey oo salaado ah oo shantaas salaadood dhaafsan inaanu jirin, rakacaadkeedna mid laba ragcadood saa subaxii saddex ragcadood iyo afar ragcadood intaasun inay tahay, mid shan ragcadood inaanay jirin yar iyo weyn baa garanaya. Waxa weeyaan caamo iyo culimadu way garanayaan taasoo kale. Dee waxa weeyaan waa cilmiga caynkaase de iyagu itifaaqa iyo ijmaacaale waxa weeye ruuxii xataa khilaafaadee gaalnimo arrintiisa ay noqonaysaba say taa uga og yihiin ayay umuurahan kalena ahluljahliga kadibka ay laba yimaadeen intay kaba mid tahay ayay u garanayaan ay u og yihiinba. Wacalimu waxaanay og yihiinba akaadiib araafidati wanaasiba, nimanka raafida horena iyada waan u soo aragnay raafidada tacriifkoodii markii aynu adu qaacidadu ay noo bilaabantayba oo halkaa dee muctasile iyo raafida iyo khawaarij iyo sheekha dig markaa laftigiisa ama cibaaradiisa ay kuba timi. Raafidadu marka waa kuwaas, naasibaduna waa niman iyagu kuwan muqaabilkood aho hadday raafidadu ay iyagu leeyihiin Cali iyo aalkiisii baanu anagu dee markaa raacsanahay oo iyagi xubbigoodi iyo jacaylkoodii iyo bal dee ay ku talax tegeen oy ku xeeldheeraadeen ay diin kaba dhiganayaan. Nimanka naasibadiina waa niman taa rado ficilkood samaysmayo iyagu kaba diin yeelanaya Cali iyo aalkiisa nacaybkood, taasba weeyaano. Naasibadu waa Cali iyo asxaabtii ama aalkiisii dad nacsan barkood dee iyagana gulaadoodii oo lacnad xaggeedba gaadhsiin jiray ama dee ka dhigi jiray waxa lowsan inuu ahaa, oo kuwan iyaguna diskooda iyaguna dee firqooyinka aada u madmuumkaa iyo ahlul ahwa kuwooda ugu xunxun iyaguna kaba mid ah. Haddaba kuwaas raafido iyo naasibaba kadib akaadiibtooda alati akaadiibtaasoo ya'suruunaha ay warinayaan fi misli gazawaati duulimaadadii alatii duulimaadadaasoo yarwunaha can Caliyin Cali ay kaba wariyeen, walaysa laha xaqiiqatun aanay wax xaqiiqay aanay uga sugnaanin. Taasna way ogyihin o mida dee kolley marka la eego asxaab alahwa weliba shiicada ha u sii badnaadeene, dee qoladan kalena rada ficil daraaddeed ba iyaguna waxaan jirin oo aan markaa madxi cid ah ama demiyo oo aan jirin bay dejiyeen ay laba yimaadeene, waxyaalo badan oo riwaayaad oon asalba lahayn bay wariyaan. De markaasna ahlalcilmina taasi kama qarsoona ayuu leeya, way ogyihiin akaadiibtaas ay kaba mid tahay ghazawaad ay Cali kaba soo naqliyaan oon xaqiiqaba lahaynba. Bal kolley may haddii aan waxan oo dhan soo wada naqliyo way dheeraan lahayd oo hadalkii baa sii banaan lahaa, laakiin Majmuuc Fataawa ana de kolley maanta magaalada madaabicda caamka ee makaatibtan caamka waa kan yaalaba ee halkan meelahan tafsiilkeeda waxaanu ishaarayo imika Majmuuc Fataawa bal mujaladka afraad 491 iyo wixii kaba dambeeya Iyo Almuntaqa min ictidaal, kaasna waa kitaab uu Dahabi leeyo, Minhaajka Sunna ikhtisaarkiisa waa. Bal haddii ay heshaan iyadna safaxaadkaas oo kale ayaa ghazawaadkan uu ishaarayo waxyaalahan aan asalka lahayn iyo bayaankeedu kuba sugan yahay, waayo haddii kale hadalkaa isla wada dheeraan lahaan. Kama yarwiha say u warinayaan almukadibuuna aduruqiya. Bal lafdigan mukadibuun raqabka afraad waxa weeye marka la eego Majmuuc Lfataawa iyo Tawaxud Lmila labadaba mukadibuun baa dhacday, waana laakiin nuskada kale ama dabcada kale ku dhex jirta Tawaxud Lmila ayaa almukduuna dhacday, waana cibaarada sawaabki waa taa kale un Majmuuc Lfataawa tan kuba sugan iyo cibaarada mukadibiin dee kolley macno saasa imika halkan leedahay ma jirte. Almukdunana min aliktaai wahuwa alilxaaxu fi su'aali kama fi lisaan alcarab, wahada almacna munaasibun lisiyaq xagga hoose idinka suganta. Macnu waxa wey haddaan almukduna nidhaah, almukdu waa ficilku waa akdaa yufti ikdaan, waana ruuxan su-aasha ku xeel dheeraaday had iyo goor baryootamee waxbarya, taas baa lagu idlaaqaa. Kudyana waxaa la yidhaha kan saa'ilka ahee dee mulixa ee had iyo goor waxaan kaba caado yeeshay ku shaqaysanaya ayaabay kudyo kaba cabiraan xafadiisa dee su-aashiisan badan oo kale akdana alaxa fi lmasala. Bal markaa waxay duruqiyana waxay ula jeedaan markay meelahan kaba cabiraan waa kuwan dariiqa ama dariiqada u nisbo sheegtee ama tasawufka uba nisbo sheeganayo dee aan ahayn kii isagu camaliga ahay Junayd iyo amtaashiya ay kuma sugnaayeen, kan adigu waxa weeyaan dee looga jeeda irtizaaq iyo waxyaalahaas iyo taasba weye. Oo wuxuu leeyahay haddaba kuwa had iyo goor dee baryada iyo su-aasha arrintooduba tahay barya badan ama ziyaaro urursiba ee iyagu duruqiyada ah ama de asxaaba dariiqa waa kaa dariiqadan iyo waxyaalahaas say u garanayaan waxyaalaha ay iyagu wariyaan ee iyaduna aan jirin ee qisas aan jirin ah, riwaayaad aan jirin ee iyagu had iyo goor ay wariyaan, ama kudyadoodani ha kuma xambaarta ama si kalebe akaadiibteediiyo inaanay asal lahayn xaqiiqada dee soo deedna culamaa ulislaam agtooda kuma sugan. Kama yarwiha mukduuna, bal marka mukduuna baan doorana aduruqiya, kuwa iyagu su-aasha badan, baryada badan ee tan ka dhaqan yeeshay iyo ka caado yeeshay iyo xoogsi kaba dhigtay ee dariiqada u nisbo sheegta iyo dariiqo taas waxyaalaha ay wariyaan misla akademi waaba saasi waa beenahoodii azaa'idati siyaadada ahay ay wax lagu dardaray fi siirati Cantarata, Cantara siiradii ahaa iyo walbadaal. Badaal Cantara isaga waa ninkii jaahiliga ahaa ee macruufka ahaa ee shaacirka ahaa, mucalaqaadka mid kamidana lahaa, laakiin wuxuu leeyahay dee qiso dheer oo mujaladaad lan qaatay oo aan ciday sisayna la garanayn, khayaalina ah oo dee been ah oo dee dadka qaarkood caamadana sooba jiito waxyaalahaas iyo waxaas u sameeyeen seen iyo goor taas oo bal nimankan dee iyagu gaalada ahaa ama mustashriqiintaas iyo ay kuma jiri jireen aadaabta carbeed kuwooda ugu qiimo badan inay tahay waadicayna aan laba garanahayn. Taasi waa jirta. Taasi waa ninka. Ama Badaal isagu waa nin kamid ahaa casrigii koobaad iyo ama qarnigii koobaad iyo kii labaad marigii muslimiinta ahaa quwaadoodii aada ugu mudnaa dee u waaweynaaye reer Rum la jihaadiyey. Waxyaalo aad iyo aad u badan oo layaab dhan oo horta kaba suganna way jiraan oo xaggii jihaadaadkiisii kaba dhacay, isagoo wax daaifo yar wata ama keligii hadduu doono Ruum dhexdeeda uu dhex geli jiray, bilaadaa uu geli jiray oo agtooda ay kuba noqotay wax dee nin la yaab laho barkood ay yidhahaan dumarkooda iyo waxyaalahaas ama carruurtooda ku cabsin jiray. Maalin bay ka sheegayaan ay sooba naqliyaan kale dee kutubtaas siirad taariikhda oo kale, isagoo malaha duljoogaba iyagiyo aqal ag maraya ay gabadh dee reer Rum ahayd ay ku tiri ilmaheedii aamus haddii kale Badaal baan ku dhiibi hoo Badaal oo wili keen cibaaro saasoo de isagii dad meeshaa u taagnaa ama uu joogay. Bal markaa laakiin maxaa dhacday in had iyo goor waxyaalo aan jirin oo beena lagu kordhiyo siiradiisii ay siirada way dejiyeen dheer oo isaga ay kuma tacruftay, weliba ma ahayn wax meel ku joogsaday, kolba mid kaadib oo beenaale ayaa wax ku dari jiray oo kaba cabireen, mid kastaba madaan xishoonayn oon been kaba xishoonayn baa wax ku kordhin jirayba. Bal markaas ninkaas oo Badaalo ujeedadu waxa weeye ninka waa nin jira Maxamed baa lagu magacaabaa, Maslama ninkii la odhanayay adigu dee Cabdilmalik baanu ciidankiisiiba quwaadiisii waaweynay kaba mid ahaa, anwaac jihaadoo badanna waa lahaa. Bal markaa laakiin akaadiib aada u badan oo jirin oo waxyaalo khayaali ah ayaa loo tiiriyay, sida Cali bin Abi Taalib ghazawaadka uu sheegayo oo kale, ghazawadii Khandaq oo kale, Camr bin Cabdilwud markay iskala yimaadeen waxyaalo khayaali ah oo dee iyadna laguma korkordhiyey sida seeftiisi wax ku tacalluqsanaya ninkan siduu u dilay iyo intuu leekaayo umuuro sidaas oo kale oo wax oo laga yaabo dadka caamada soo jiidanaya oo waxyaalaha dee qaraa-intii oo dadku way iska shaqaystaan oo way iskaba macaansadaan.
Kuwan iyagu dee dadka kaga shaqaysanaya wax kaga xogsanayaan intay waxyaalaha u aqriyaan ayaa wax kaga urursanayeen oo kale. Haddaba kuwaas akaadiibteedna say uga ogyihiin. Bal xagga hoosena in yar baa ku tacliiqsano kaba soo naqliyay Dahabi kitaabkiisa Alcibar markaas isaguna taraajum ama dee taariikhdaba ah aad markaa haba koobnaadeedsan iyo taariikhda taraajum wadaysatay Ibnu Kathir bidaayihiisa oo labadan arrimood kuba tacalluqsan. Xaysu meeloo calimu ay ogaadeen oy og yihiinba majmuuca maqaazi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maqaazidiisi iyo duulimaadadii iyo dagaaladii uu galay majmuucoodii bay og yihiin. Waa alqitaala fiiha, dagaalka la dagaalamay ama inta dagaal dhacay, kaana inuu ahaa fi tiscati maqaasin, sagaal duulimaad ama sagaal qaswo un, oo rasuulka Ilahi isagoo dhowr iyo 20 qaswo u baxay, haddana dagaal intuu dhacay inuu sagaalaad, sagaalkuna waa Beder iyo Uxud iyo Axzaab iyo Qurayda iyo Mustalaq iyo Khaybar iyo Maka iyo Xunayn iyo Daaif, intaas bay ahay faqad. Walam yakun mana ahayno ciddat lmuslimiina, halkaa nintii baa dhacday, ciddat lmuslimiina muslimiinta tiradoodu, walal caduwi iyo cadowgan gaaladaa tiradii, fii shayin mid min maqaazi lqitaali, dagaaladii uu rasuulku galay maaha kii ka dambeeyey, waa wax maqaazi lqitaal kaba mida 20,000, marna 20,000 lama gaadhin. Dee waxaana jirta kolkol boqolaalo kun iyo inay gaadhsiiyaan kuwa asxaab alqisas iyo kuwaasi iyo waxyaalaha dejiyey, siirooyin aan jirin dejiyey, inay waxyaalo badan oo mubaalaqana ay kuba sheegaan. Waxyaalaha kale akaadiibtii weli inoo wadaa, waxaan burinteeda iyo waxyaalaha tilmaamayana waa inoo dambaysiin. Arrintiibuu dib ugu laabi doonaa shakiga iyo wixii suulinaya ama taqriirka shakigaasi siduu kuba yimi, laakiin waxaan oo dhan waa tawdiica iyo tamyiid. Wa mithlu fadaa'il waxaaba iyadna laba wa mithlu fadaa'il wuxuu kama yarwiha almukadibuuna duruqiya misla akaadibihim zaa'ida wa mithlu fadaa'il, sida fadaaisha almarwiyati la wariyey liyaziid ibni Mucaawiyata wanaxwi, oo khaasatan dee naasibadaasina dejisa waa Yaziid ibnu Mucaawiya iyo rag lamida, axaadiista loo markaa ay dee fadligooda tilmaamayo dad ay ikhtiraacadeen oo ay samaysteen ay dejiyeen taas. Yaziid ibnu Mucaawiyana tarjamadiisoo kooban xagga hoose idinku suganta wanaagan. Iyo wal axaadiisi axaadiistiba wey alati axaadiistaasoo yarwiyaha ay wariyaan kasiirun in badan min alkaraamiyati, daaifada karaamiyada la yidhaha kamida, Maxamed ibnu Karaam in la yidhaaho, barkoodna ay ra'diisa takfiifiyaanba, ayaa daa'ifadan ee madaxu ahaay oo u nisbo sheegtaan. Waxaana ay ictiqaadiyaan rabbi inuu jism yahay oo maxalla xawaadis iyo dhacdooyin uuba yahay, iimaankuna qowl bilisaan uu yahay, oo ujeedada xataa tasdiiq qalbi haddaan jirin, kol hadduu shahaadadii afka kaba dhawaaqayo ruuxaasi, qalbigii hadda ayaanu aqoonsanaaninba rumaysnaaninba inuu mu'min yahay oo kale, oo dee waxa weeyaan iyo dee camal jawaarixba aanay raacinba, waa aqwaalahooda wax kaba mida. Haddaba iyaduna waxyaalahay dejiyeen riwaayaan aan asal lahayn oo dee kaba dhigaysa macnaha xoogeynaysa ama waxaasoo kale lagama fahmi karo nooca alati yarwiha kasiiru min alkaraamiya fi lirjaai wanaxwi irja. Ujeedada ruuxa hadduu dee xataa qowlkaa nudqigaa lagaba helay dembi uu sameeyaa inaanu dhibkeenahayn oo kale iyo waa dee madmuumka ahaa. Bal markaa taas waxyaalaha ay warinayeen ee akaadiibteeda dee way ogyihin oo markaas iyo wal axaadiisa alati axaadiistaasoo yarwiha ay warinayaan kasiirun in badan oo min almusaaki dadkan cibaadaysta kamidi fii salawaati ayaam lusbuuc, toddobaadka ama usbuuca maalmihiisa salaadaha la tukade, salaad Axadda la tukado, mid Sabti la tukado, mid Isniin, mid Sulaasa, mid Arbaca, wa fi salawaati alashhuri halaata, iyo bilaha saddexdaa waa Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, salaado iyagana la tukanayo. Oo salaadahan markaa kolley dee kutubta nusaabta kala cabirayo Ixyaa Culuumudiin haddaa u laabantaan oo kale mujaladka koobaad wuxuu soo arooriyaa majmuucadan oo kaba mid oo salaad sabtee la tukanayo, salaad habeenka Axadda la tukanayo, salaad Isniinta la tukanayo, waa toddobaadkii oo dhan taas buu soo arooriyaa. Axaadiisaan buu soo arooriya, waayo bidaacadiisa xadiiska aad bay u liidatay, isaga naftiisaabaa lahaa bidaacati fi lxadiisi musjaad, axaadiis aada u badan oon asal ahayna kitaabkiisa way dhacdo, waxyaalaha kitaabka ee naqsiga uu leeyahay kitaabku ah. Ciraaqi baana wuxuu takhriijkiisa ku yidhaha markuu axaadiistaas ka hadlayo: wa kulluhaa daciifatun munkara, xagga hoose idinku sugantay, walaa yasixu fi ayaami lusbuuci walayaalihi shay. Asal ahaan baa midkaa qabto, ma jiro xadiis in ku tacalluqsan asaabiicda ama dee maalmaha iyo ama maalin ha noqote ama habeen ha noqotee, salaad gaaro habeen la tukado ama maalin oo kuwa kutubtaa lagu arkay asal ahaan maba jiro taas. Ibnuqayimna kitaabkiisa Almanaar Munif wuxuu ku yidhaa waa kitaab dawaabid ugu talagalay xadiiska mawduuca sida lagu garanayo, waana kitaab madbuuc oo kolley dee aadna uga shaqeeyo Cabdilfatax Abuquda. Safxadaas isagoo timinaya calaamaadka mawduuca Wa minha axaadiisu salawaat alayaam walayaal, macnaa waxyaalaha mawduucan asalka lahayn daabinaad qabsanaysa wey. Isagu inta badan dawaabid buu marka hore o dhan ayuu dhigayo kitaabkiisa, dawaabid badan buu dhigood ku garan karto xadiiska bal inaanu asal lahayn. Waxaa kamida maalmaha iyo habeenada salaadahooda, ka salaati yowm alaxad wa laylat alaxad ila akhiri usbuuc, kullu axaadiistiha kadib, axaadiistaas oo dhami waa been. Uma qaala wuxu uhi: wakulu xadiisin fi dikri sawmi Rajab wa salaati bacdi layaali fiih fahuwa kadibun muftara. Xadiis kastoo kusoo arooray Rajab gaar ahaan maalmo laga soomo, waa dee shahr xaraam, bilaha kale saasay kula mid tahay, ee waa soom iyada u gaaro u khaaso roob markaa Rajab la soomayo ama habeena Rajab kamida sida jimcaha ugu horreeya iyo 27-ka iyo waxyaalaha salaado la tukanayaaba waa been iyo waxaan jirin. Cali lqarina isna wuxuu dhaha fi mawduucaat suqra, laba mawduucaad buu leeyaho, mid waxa weeyaan almawduucaat asuqra iyo almawduucaat alkubra. Ta yar tanzih markaas waxa weeyaan adigu mawduuc almasmuuc fi lkhabar almawduuc lagu magacaabo magacaa leh, waxay isna dabacaad dee adigu dhowra ayaa la madbuceeyo oo dee uu taxqiijiyey Cabdifatax Abuquda. Markaa taweyna adigu nin kaloo adigu Maxamed Muslim Sabaq la yidhaha, Rusli Sabaq la yidhaha baa taweyna taxqiijiyo oo adigu taweyne way ka yaroonto mujalad weeye. Tan kaleba dee waa mujalad marka la eego tacliiqaadka badan ee laba socda. Haddaba wuxuu ku yidhahaa mawduucaadka isagoo dhamaadadeedi, isagoo ninkan qaamuus kale kasoo naqlinaya kitaabkiisa khaasatan Sifa Sacaada: laa yasixu fi salaati lusbuuci shay, toddobaadka ama maalmaha salaad u gaaroo la tukado jirtaa ma jirto. Walkullu munkarun wa baatil, dhammaanna waa wax munkara ama baatila. Wakada salaatu Caashura wa salaatu raqaay mawduuc bilitifaaq, Caashura salaad la tukado dee soom la soomaa waa jiraa. Salaad iyadna habeen Rajab ama jimcaha ugu horeeya Rajab la tukado waa tan raqaa'ib ay kaba cabireen. Wakada salaatu layaali Rajab walaylatu 27 min Rajab walaylatu nisfi min Shacbaan, waxaasoo dhan iyadna waxba kama jiraan. Markaasaa wuxuu raaciyaa: walaa taktar bidikriha fi lquuti walixyaa walaa bidikri taclabiyi laha fi tafsiriha. Ku kadsoonin sheegidda salaadaha iyo umuuraha laguma sheegay Quut lqulub kitaabka la yidhaha Abu Talib Ilmaki leeyahay, oo iyo Ixyaa, kitaabka isna Ixyaa Culumudiin ee Khazali, iyo Saclabi mufasirka tafsiirkiisa oo umuuraha kusoo naqliya. Waxyaalahaas oo dhan wax lagu kadsooma. Haddaba umuurahaas oo dhan waxay garanayaan marka la eego cilmigan ay gaadheen ee ay haystaan inaan waxyaalahaasi waxba kama jirin. Iyo walaxaadiisa axaadiisa alati axaadiistaasoo yarwunaha ay wariyaan fi istimaaci nabiyi sala allahu alay wasalam wa asxaabi, rasuulki Ilaahay iyo asxaabtiisa, huwa wa asxaabu istimaacoodii ay wax dhegeysteen, ujeedadu iyadoo wax loo ishaaray si dee bacda sufiya iyo umuurihii ay la iman jireen qasiidaynta la aqriyo hadhow la siboon jiray ee halkaas oo kale inay dee abyaadinta ku inshaaday oo dee kutubtana laba bayd ay kusoo naqliyaan qabeertaxayatulhawa kamidi inuu rasuulka Ilaahay ay dhegeysteen watawaajudiyo isagoo sibooday markuu dee taa maqlay bataa iyo wasuquudi burdata can dahri, tawaajudkii daraaddeed burdadii waa maradii uu huwadaa ay dhabarkiisi ka dhacday. Can dahrina waa sida kuma sugan waxa weeyaan ta ama nusada dee dabcada rasmiga kaba dhigne Majmuuc Alfataawa iyo halkan cariga iba ahayd oo waxaad moodaa de inay datay dhaba maradiisi inay dhaba maciisii kaba dhacday, laakiin waxa weeyaan waa can dahri. Oo waxay leeyihiin markuu taa maqlay baa dee ujeedadu tawaajudkii iyo markii uu siboodayba ayaabay kaba dhacday maradii. Wa tabdiiqi isagoo maradii uu dildilaaciyo waqti Jibriila libacdi, Jibriil uu bar qaatay uu leeyahay Ilah baa yidhi adadkaa iga soo qayb geliyo waxyaala dee lagaba xishoodo. Wa sucuudihi ila samaa, samadii uu laba koray, iyo waqitaali ahli sufa maca alkufaar, dadkii ahlu sufa ahaa oo gaaladii lasoo dagaal galay markii arkeedka labadii ay leeyihin kolba cidda dee Ilaahay uu nusraynaya laba jirna bal wastimaacihim limunaajaati laylat alisra, bal may jirin beriga ahlu sufa waxa la yidhaha markaa la joogay inay maqleen oo ay dhegeysteen wixii Ilaahay kula faqayey ama kula munaasoonaya rasuulka laylat alisra, oo iyadoo lagu yihi cid ha u sheegin iyo ku sheekaysanayo u arkay oo Ilaahay yidhi aniga dee u sheegay, adigo aniga iyaga u sheegay waktigaas wax sufa la yidhaahda makaabu jooga mabay jirin. Iyo walaxaadiisi axaadiisa alma'suurati la wariyo fii nuzuuli rabbi ila alardi yowma. Bal markaa dhamaana meelaha ka helaysaan waxyaalahaasoo tafsiir leh xagga hoose idinku ishaarantahay, laakiin raqab unba idin yar saxan doontaano yuraajacu fi tafsiiri hadihi alakaadiib Majmuuc Alfataawa, waa juska 11aad, waa kan uu sulug iyo kagaba hadlo tasawufkiyo 563 ilaa 564, laakiin halkaas taw ay dhacday 11 un weye, waa kitaabkan un iyo halkaas 11 kaba dhigta iyo mujaladka 11aad un safaxadka caynkaasa ayay waxyaalahan cadaynteed iyo tafsiirkeed uu kuba sugan yihiin. Walaxaadiis alma'suurati fi nusuli rabbi ila ardi yowma Carafa, inuu Ilaahay usoo degi doono maalinta markaa Carafa dhulka uu soo degayo, iyo wasabiixati Musdalifa, wa ru'yati nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka aragtidiisii u arkay lahu Ilaahay fi lardi dhulka uu ku arkay bicayni ra'si.
Iyaduna waxyaalaha axaadiista akaadiista, bal miisaan alictidaal iyo lisaan miisaan oo xaafid leeyahay iyo tanziih shariica ibnu Caraaq iyo majmuuc alfataawa, intaba arqaami way idin yaalaan xagga hoose. Waxyaalaha aynkanee dambe iyaduna alfaadahooda ay kuba sugan yihin iyo wa misaali hadihi alaxaadiis, axaadiistaha waxaa lamidka almaktubati beenta alati yaduur wasfa in la tilmaama ay dheeraanayso, faina almaktuuba la sifeeya, faina almaktuuba waxaan beentiya min dalika kaa kamida laa yuxsiya axadun ila Allahu tacala, cid koobi karto Ilaahay ma jirto, aad buu u socdaa badan yahi. Waayo liana alkadiba beentu yaxdusu shayan fa shayan, waa waxaan dee meel laga qaata lahayn oo had iyo goor waa ka aragnay dadkaa kordhinayo, kolba mudamba wax ku darayo, wax kolba wax ay imanayaan oo uu soo dardinayaa shay-an fa shay-an. Laysa ma aha bimanzilati sidqi lmawruud, runtii iyada la dhaxlay can nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi lagaba dhaxlay oo kale maaha, aladi kaasoo laa yaxdisu bacda de warkii waa mar buu sugnaaday rasuulka ilahi markuu wafaaday dabadeed waa joogay, wuxuu markaa yidhi un baa jira, wax dambo kusoo kordhaya ma jiraan. Sidqigu waa halkaa meel buu leeyahay, laakiin tani waa wax had iyo goor la kordhinayo, mid kastaaba uu dee wax ku darayo oo wax aan meel uu ku joogsado lahayn, saa daraadeed baan loo koobi karahaynba. Wainamaa yakunu wuxaa sidqigu uu noqonayay mawjuuda wax jira fii zamanihi sala allahu alayh wasalam, wahuwa maxfuudu mid la ilaaliyeyna weeye oo maxruusun binaqli khulafaa'i rasuuli warasati alambiya, khulafadii rasuulka iyo dadkii ambiyada dhaxlay naqlintooda iyo welintooda ayuu taasi maxfuud ku yihi. Wa kana min adalaa'ili cala intifaa'i hadi lumuur. Marka adiladii waxaan burinaysay bu halkan bilaabay khulafaa rasuulna kalay kalaam yar baan ku yeelan doonaa insha Allahu tacala asharka dambe. Allah subxana watacala.